Vivek Oberoi, jilaa ahna ganacsade caanka ah Bollywoodka, actor uu Salman Khan hadda ka hor ugu cagajugleeyay in uu dili doono Aishwarya darteed. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xog iyo xaqiiqooyin u gaara jilaagan, balse intaan u gudagelin muuqaalkayga waxaan kaa codsanaa inaad channel kusoo biirto, muuqaalka daad ka hesha like inoo saar, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Soona dhawaada, saaxiibayaal. Vivek Oberoi waa 48 jir dhashay 3dii Sebtembar sanadii 1976dii, weliba maalin Jimcaha. Waxaa dhalay rugcadaaga caanka ah Suraj Oberoi ama Jackson waxaad u taqaanaba. Jilaagan fanka Hindi waxa uu kusoo biiray sanadii 2002dii. Filimkiisii ugu horreeyna waa filimka lagu magacaabo Company, kaasoo hogaamiyaha ka yahay jilaaga lagu magacaabo Ajay Devgan. Jilaagan Vivek Oberoi waxa uu kasoo muuqda aflaan badan oo caan ah, kuwaasoo Soomaalida qaar aad u xiiseeyaan daawashadooda. Aflaamta uu kasoo muuqdane waxaa laga xusi karaa taxanaha shactarada badan ee Masti, kuwaasoo kale ah Masti, Grand Master iyo Great Grand Masti. Aflaamta kale uu kasoo muuqdana waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Company, Shout Out, Satya, Omkara, Kaal, Naksha iyo sidoo kale filimka caanka ah Krrish qaybtiisa saddexaad ama Krrish 3. Markaan eegno jalaagan xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyay, ilaa dhowr xaqiiqa ayaan ka eegi doonaa, saaxiibayaal. Xaqiiqada ugu horeysa, jalaagan hadda kahor waxaa dil ugu hanjabay mega star Salman Khan, maadaama uu ogaaday inuu xiriir la leeyahay gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rai. Salman Khan oo jecel xad dhaaf ah u qabay gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rai, walow waqti yar ka hor ay kala hareen, ayaa jilaagan ku wargeliyay inuu isaga haray gabadhaas, haddii kale uu dili doono. Jilaaga Vivek Oberoi lagu magacaabo ayaana 1dii Abriil sanadii 2003dii iskugu yeeray saxaafadda, isagoona u sheegay in jilaaga lagu magacaabo Salman Khan ugu hanjabay in uu dili doono. Xaqiiqooyin kale jilaagan laga diiwaangeliyay waxaa kamid ah, waxaa laleeyahay jilaagan wuxuu taageero weyn u yahay jilaayaal uu kamid yahay Ajay Devgan, Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Amitabh Bachchan ama Cali Dheer waxaad u taqaanaba. Xaqiiqada ugu dambeysa jilaagan idinkala wadaagi doono waxaa weeyaan, jilaagan Vivek Oberoi waxaa laleeyahay waa ganacsade iska leh company lagu magacaabo Cam Infrastructure Ltd. Midna ku darso, jilaagan weli waa jilaa ka xamaasha fanka Hindiya. Sidoo kale jilaagan waxa uu sameeyaa aflaamta koonfurta Hindiya, maadaama hooyadiis ay tahay Tamil oo dhanka ay koonfurta Hindiya ka soo jeedo. Saaxiibayaal, haddaba intaas ayaan kusoo gabagabay doonaa xogtii xaqiiqooyinkii aan idinkala wadaagaya jilaaga loo magacaabo Vivek Oberoi. Fadlan haddii aad muuqaal ka heshay, like inoo saar, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Waanu ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.